Halkan oo ah tuulada ciyaaraha ama istaadiyaha Muqdisho, waxaa galabtii loo ballansan yahay ciyaar aad u adag oo u dhexaysa degmooyinka Warshiiq iyo Kaaraan. Waa kulan runtii derbi ah, islamarkaana dad badani ay si aada u wada sugayaan. Haatan ciyaartoyda labada kooxood ayaa ama labada degmo waxa ay bilaabeen diyaargarowga iyo iskuuleynta ciyaarta. Goordhowna halkan ayaa firimbiga looga dhawaaqi doonaa si ciyaartaasi ay u bilaabato. Ciyaartan waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah in markan la soo gaaray tartanka degmooyinka marxaladaha kama dambaysta ah, iyada oona kooxdii labadan markaasi xul ee degmooyinka Kaaraan iyo Warshiiq midii adkaata ay u gudbi doonto kama dambaysta koobkan oo ay horay isaga xaadirisay degmada Holwadaag. Labada kooxoodba waxa ay haatan ku hubaysan yihiin ciyaartooy aad u khatar badan, taasi oo muujinaysa sida ciyaartan ay xiisaha u leedahay gaarka ah, islamarkaana ay u muujinayso in aan la saadaalin karin waxa natiijo ahaan ciyaartan ay ku dhammaan karto. Labada macallin diyaargarowgooda waa ay sheegeen, sidoo kalena ciyaartoydu haatan ayay midba midda kale ay iskololeynayaan oo ay u diyaargaroobayaan sida ciyaartan ay u wajahi lahaayeen, islamarkaana goordhow markaa labada kooxood ay isku hirtin doonaan garoonka. Natiijada waxay noqoto waa la arki doonaa, hase ahaatee midba mid kale waxa uu ku garbinayaa sidii uu kaga adkaan lahaa oo tartanka uu kaga ciribtiri lahaa, ama midka kale uu haraati isaga reebi lahaa si uu u gaaro kama dambaysta. Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, Istaadiyaha Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.